Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu gaadhi kala wareegay ururka Bisha Cas. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey gaadhigani ayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku wareejinayaan guddoomiyaha ururka Bisha Cas, Maxamed Cabdi Bakaal.
Agaasime, waxaan kugu wareejinayaa baabuurka halkan taagan oo ururka Bisha Cas kole mashruuc biyaha baa lahaa, mashruucii dhammaaday ayaa waxaanu go'aansanay inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka oo dee ah wasaaradda aanu wada shaqayno, line ministrygeeda. Annaga wasaaradaha qaranka o dhan waa la shaqaynaa, mid walba hawsha aanu qabanayno haddii ay leedahay waan la shaqaynaa, laakiin wasaaradda caafimaadku waa wasaarad aanu isku suntannahay. Hawlaha iyaguna waxay u badan yihiin xagga caafimaadka, marka waxay qaranka noogu tahay wasaaradda aanu maro. Sidaasi darteed ayaanu go'aansanay markaa tiyo aanay markii koowaad ahayn, hadda baabuurkaasaan idinku wareejinaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ururka Bisha Cas.
Hay'adda Bisha Cas baabuurkan ay maanta nagu wareejinayaan waanu ka guddoomaynaa. Waxtar baanu runtii uu noo yahay oo waxa uu ka qayb qaadan doonaa howlaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay maalinlaha u qabanayso, isaga oo wax weyn kusoo kordhin doonaa kormeerada kala duwan iyo socdaallada kala duwan ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay joogtada u qabato, iyo ay xilliyada ay emergenciyadu yimaadaan oo loo baahdo marar badan gaadhiyaal badan oo lagu howlgalo ama si deg dega loogu gurmado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, Master Bakaal, oo gaadhiga nagu wareejiyey.
Suhayb Cabdi Golle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.